تخيل انك مشهور لانك نحس، تخيل معي.
المغرب لا.
ابدا.
ابدا.
ولا اقرب.
فرنسا، فرنسا.
ان شاء الله.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ninkaas waad aragteen, soo maha? Waxaad arkaysaa Soomaalida keliyaan u malaynayay caalamka oo dhan sida loo badan yahay. Ninkan waa la baasaystay, waa la shareystay. Cidda uu funaanadeeda gashto, calankeeda xirto, balaayaa ku dhacday. Cajiib! Ma ninka ma qumay baa, ma bacow baa, ma muxuu ahaa? Sheeg. Ay kala duwan yihiin Soomaalida waxay ku dhahaan qumayga. Dadka badankooda marka waxay leeyihiin waa qumay, balaayadan waa faalalow, waa sixirow. Bismi illaahi raxmaan, ilaahow kan kooxdeena hee yousan la jirsan iyo wixii la midka ah. Arrintaasi diiniyan ayaan doonayaa inaan isdul taagno. Horta maxay ka qabtaa diinta baasaysiga? Maxaa yeelay, nacam, waa baasaysi. Cafwan, waxay ii kaadiya hal mar. Ha, alxamdulilah, studiogayga ayaan dhex joogaa oo idinkala hadlayaa. Marka videoyo badan aan soo dawaa idinla wadaagi doona insha Allahu tacala. Safarka waa nabad qabaa, Ilahay fadligiisa, alxamdulilah. Video kale insha Allah taala inoo dambeyn doonaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa caawadan, Ilahay idinkiisa, habeenaan duubaya walaalkan Cumaaniga ah. Marka waa maxay? Waa baasaysi. Yacni waxay dhaheen labadan warqadood haddaan soo qaadno, kooxda uu la jiro ama cid uu taageero, way maxaa dhacay? Way u dhammaatay, bas waa laga raayay. Marka waxaa jiri jirtay waagii jaahiliyada, Islaamka ka hor, inay Carabta lahaayeen arrinta noocaas oo kale oo weliba hadda si aan caadi ahayn. Bisha Safar la isma guursado, wax wanaag lama sameeyo, wax habay yaraatee khayr ah lama fisho, waa la baasaystaa bishaasi. Waxaa kaloo la baasaystaa qof tusaale ahaan ayaa asagoo waddada iska maraaya, balkan igu dheeryahay, asagoo waddada iska maraaya ayuu kufaaya, bib, dhulku ku dhacaya, meeshii ayaa dhib ku gaaraya. Markaasaa maalintaasa ugu dambaysa waddada inuu maro. Wuxuu leeyahay, aa waddadaasaa u dhammaatay, waddadaas balaayagaleynay noqotay. Markaasaa waxaa laga yaabaa asagaas un ma ahane, caruurtiisa kuway dhalaan in waddadaasi geeda ka soo baxaan, aan la marinba. Waa sidaa ogow. Subxaan Allah. Ma intaa keliya? Maya. Safaray rabaan inay aadaan ama dagaal, wax cun adiga, shimbiray soo qabtaan, markaasay tuuraan. Hadduu dhinacan biixda aadana balaayaa dhacday ama balaayaa jirta ama waa ay baasaysanayaan oo way ka shakinayaan. Hadduu midig aadana waa khayr iyo kala iyo kale arag. Macnaha shimbirka ma aqaan kow ahaa, almuhim quraabka af Soomaaliga quraab inuu ahaan u malaynaya, ma hubasa, laakiin almuhim ayaa guri, maxaan ku dhahaya, dushiisa ku istaagaya. Mar alla markuu dusha gurigaa fuulo, haddii la arko gurigaasi, deriska, dadkii meesha maraayay madaxay wada qabsanaa, waxay leeyihin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, gurigaas musiibaa ku dhacday, geeriyaa galaysa, dhibaatadaasaa ku dhacaysa, wixii la midka. Yacni ayagoo dhan waxay ahaadeen ama ay noqdeen kuwa nooca ah. Diinta Islaamkaa timid. Marka diinta Islaamka ayaa timid. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka u yimid ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa walaa tiyarata walaa safara walaa haama. Shimbirkii hadda aan sheegaynay, bisha Safar siday u baasaysanayeen, maxaan ku raha, cadwada dabcan hadda mawduuceena maaha sidoo kale, laakiin waa un jira la isqaadsiiye, wixii la midka ah, iyo mawduuceena midaan u fadhino ah diyarada baasaysiga. Intaba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa wax ka jira ma laha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii tala saarata waa kaasaa, meeshaasay ahaanaysaa. Marka baasaysiga waa shirki, waa Allo tabaaraka wa tacaala wax lala wadaajiyo. Hadda u fiirso maskiinkan, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkan muxuu samayn karaa ay kula tahay? Mathalan sida loo baasaysta ama sida dadka badankooda ay leeyihiin balaayo weeyaan ninkan meeshuu taageero. Kow horta ugu horreyn Qadar ayuu calankeeda iyo dharkeeda iyo adduunkeeda soo xirtay. Maxaa ku dhacay? Wabillahi tawfiiq. Qadar maba reenba, way u dhamaatay. Kadib wuxuu gashtay, almuhim, Brazil funaanadeeda uu gashtay, waa kaas ayagana sidaasa looga raayay koofiyadeeda. Wuxuu gashtay Jaban oo la ogaa inay reynaysay, way u dhamaatay. Wuxuu gashtay waa qoladan waa Holland, ha, Holland ayuu gashtay, way u dhamaatay, waa laga raayay. Kadib Spain ayuu gashtay, way u dhamaatay, waa laga raayay. Ma intaasaa? Maya. Bortugiiska uu gashtay, u dhamaatay ayagana. Ikaadi yaa kale? Ma isla ayagaa kuwan? Kadibna wuxuu gashtay, ikaadi, Ingiriiska uu gashtay, waa laga raayay. Yaa uu kaloo gashtay? Croatia. Xilliga anduwa waa caawadan xilliga Croatia laga raayay ama Croatia, sida hadba qof uu dhaho, Croatia, Croatia iyo wixii la midka ah ayuu gashtay. Beritay uu gashan doonaa. Dadka waxay leeyihiin badankooda Faransa gasho, yaa Marocco laga raynay.
ايش؟
المغرب لا.
ابدا.
ابدا.
ولا اقرب.
فرنسا، فرنسا.
ان شاء الله.
ان شاء الله المغرب لا.
حبيبي، بارك الله فيك، عفوا.
Faransa taageer ma ahan sidaa walaal.
Qof walboo Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaa shirki aad ku dhacaysaa haddii aad arrintaa ictiqaadiso, aaminto. Ogowna waa imtixaan, imtixaan aad u weyn. Nabiyullaahi Saalix ayaa qoomkiisa reer Thamuud waxay ku dhaheen: qaaluu tayarnaa bika wabiman macaka, qaala taa'irukum cinda Allahi bal antum qawmun tuftanuun. Yani waaba ku baasaysanay adiga iyo cidda kula jirtaba, balaayo ma ahane wax kale idinkamaba aragnaba. Waxaa kaloo xusuusanayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa qoomkiisa wuxuu Alle nooga warramaya ay leeyihiin: faida jaa'athum xasanatu qaaluu lana haadih. Haddii wanaag iyo khayr iyo kaale arag ay xaaladda noqoto, ayagaa nisba sheegta, dhaha arrintan caqligeenna annagaa keensanay, annagaa sidaa sidaa, wax kaloo dhibaataa dhacday, Fircoona wax ku sameeyey, un wax un adi ayaa dhacay, abaar ba Allah ka dhigay. Markaas Alle wuxuu leeyahay: ilantii wanaag ayagaa sheegtay, soo maahan? Tanna fiiri, u fiirso sharta ah: wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macahu. Macnaha musiibaa ku dhacday, arrin ayaa si wax ka noqday, soo maahan? Waxay leeyihiin arrintan Muuse iyo qoomkiisa ayaa inooga imaatay. Cajiib. Marka tatayurka ama baasaysiga diinteena waxay ka istaagtay meel aad u adag. Sidaa darteed ayaa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu ka warramay, asxaabtiisa uga warramay xadiidkan. Dabcan wuu dheeryahay, dhammaantiisa kuma sharaxayo, laakiin qayb ayaan kasoo qaadanayna ujeeddadeenan ay tahay. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka sheekaynayaa ummadaha imaan doona maalinta qiyaamaha la keeni doona: nebi laba nin la socota, nebi hal qof raaco la socda, nebi aan waxba raacin, cidba raacin, aanan aaminin. Se u socday Nabiyullaahi Muuse oo dad badan ay raaceen, kadibna Rasuulullahi alayhi salatu salaam dadkii raacay ayuu ka hadlayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu dhahayaa oo asxaabtiis u sheegaya, uga sheekaynayaa, dadka ummadeyda ah waxaa ka mid ah 70,000 oo jannada geli doona xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waxaa la wariyaa marka la sheegaa 70,000-ka mid walba oo ka mid ah 70,000 kale, yacni sidaas. Almuhim, isku darso ama isku dhufo, aday ku jirtaa. Marka rasuulka markuu intaa u sheegay ayuu baxay. Asxaabtii intay isku soo jeesteen ayaa waxay dhaheen: waxaa laga yaabaa kuwaasi kuwii Beder macnaha xaadiray, kuwaas waxaa laga anaga inaan nahay kuwa, yacni qofba wuxuu sheegay asxaabtii ka mid ah. Rasuulka shuxshuxdooda la yaabay. Marka uu soo laabtay, markaasuu yidhi: maxaa idinku dhacay? Maxaad ka sheekaysanayseen? Waxay ku dhaheen: rasuulka Alla, waxaan ka sheekaysanaynay aan isku dabcan khilaafsaneen qoladaas yay yihiin, oo qoladaasi waxaan idhi qoladaasi waa kuwaasa. Macnaha qof walbo annaga naga mid ah wax buu sheegay rasuulka Allo. Markaasaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu sheegay arrimo. Wuxuu yidhi: hum aladiina laa yastarquun, kuwa aan dalbin in lagu tufo oo aan macnaha waxaa jirta Soomaalida ay aaminsan yihiin dadka qaarkooda, yacni inay arrinta hadda aad u jirta ma sheegi karo, yacni qofkaasi hadduu igu tufo bes waan ka bogsoonayaa, yacni tuftiisa tufku khayrlama ahayd mise tuf maxay ahayd, wax saas oo kale. Almuhim, adinka ay saxaya. Marka kuwa aanan sidaa aaminsaneen buu leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam. Kow, sifaatkaas ay leeyihin dadkaasi. Walaa yatatayaruun way ku jirtaa sidaas oo kale. Macnaha waa dadka aanan waxba baasaysan. Baasaysige waa kaan hadda ka sheekaynayni. U fiirsa marka qaybtan dambe waxaa lagu lamaanay wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allahoodayna tala saartan buu leeyahay rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Marka baasaysiga cagsigiisa waa maxay? Oo qaybtan dambe haddaad raaciso, Ilahay ma tala saarto qofka aaminsan wax baasaysiga. Sidaa darteed walaalkan lagu dambaabay la leeyahay waa cidduu taageero balaayaa ka dhacday ama balaayaa raacday. Aaw intaan geliyey? Waa kana. Fadlan waxaad iska jiraysaan arrintaasi. Cid walbo arrintaa ku dhacday, ogow, Ilaahay oga soo laabo. Waa arrin halis ah, diintaada halis ku ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda ugu talagalaa koobka qaadi doonta. Kow, labo, cid walboo guulaysanaysa waa u qornayd. Waxaa laga yaabaa oona jira coincidence waxa la dhahaa, yani maalan waxbaa isku soo aadaya. Aniga ayaa meel hebel tagay, meeshii waxaa ka dhacay in khayr iyo balaayo ka dhacday maalan, ama meel hebel aan tagay, shar iyo balaayo ka dhacday. Macnaheeda ma aniga khayrka inuu ila socday ama sharta ila socotay. Sidaasoo kale walaalkan khayrna lama socon, sharna lama socon. Marka fadlan Soomaalida arrintaa aadkay aadka u bumbuuniyey aaminayna arrintaasi, ogaada diintiina halisay ku jirtaa. Dabcan jahli aan u saarinayna waxaasi, laakiin cid walbo arrintaa aamintay, Ilaahay oga laabo. Waa shirki. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad la wadaajinaysaa Alle kale, wanacuudu billahi min dalik. Ilahan ka maangalaynaa. Nacam, Ilaahay u toobadkeen, u laabo. Jahli hadduu ahaana haddaad ogaatay waxa baasaysiga ama diyaarada la dhaho diinteena way diiday, way xarintay, waa xaaraan. Videogan Soomaali badan ha gaaro, ha arkaan arrintan footballkan ama kubaddan cagta ee socota, dhibaatada ninkan dabcan loo geysanayo, asaga naftirkiisa u aaminay.
ما هي القصة وراء هذه الشهرة؟
الله أكبر، قصة عظيمة وما بتنحكي.
احكي لي شوي.
يعني تخيل انك مشهور لأنك نحس، تخيل معي. والله كل فريق اشجعه يطلع يا أخي، تعبت يا شباب، كل فريق من يوم وصلت للمونديال، فما اعرف يمكن اليوم الضحية التاسعة كرواتيا يمكن.
بكره بكره.
لا، بحاول ما أشجع المغرب، بحاول لأنه شجعت اسبانيا والبرتغال ضد المغرب وعدى المغرب.
وعد.
ها؟
وعد.
وعدت، بس وعد بكره ما البس المغرب، ها؟ ولا اقرب.
لا تقرب صوب المغرب بكره نهائي.
ان شاء الله، ان شاء الله.
اهلا وسهلا، يا مرحبا. تجهيل الملعب، الله يعني الله يكون في عونهم باذن الله.
وفي
رقم 10، رقم مودريتش، نلتقي في الملعب.
Almuhim, walaalkan marka asaga naftigiisa wuxuu aaminay arrintaasi. Dadkiina waxay leeyihiin, walaalow, kooxda aan taageeray funaanadeed ha gashan, ee funaanada kooxda aan dabcan taageersaneen ee raba inay jabto fadlan gasho funaanadeeda. Markaasa funaanadihii loo geynaya, markaasuu qaar iska tuuraya, qaar uu qaadanaya. La, asagana hadduu arrintaa aamino, dembi weyn uu ku jiraa. Adigana haddaad arrintaa aaminto, dembi weyn aad ku jirtaa. Xukunka Islaamka ogow, arrintaasi baasaysiga ah diinteena waa ku xaaraan. Dadkii jaahiliyiinta Carabtii horaa samayn jiray, diinteenana waxay u timid inay arrintaasi diido. Aayaadkii alaan idin akhri waad aragteen, axaadiisaan idin sheeganay sidoo kale waad aragteen. Ilaahan aga bakno arrintan socota, cidda qaadi doonta, cidda reen doonta, cidda laga reen doono, intaasoo dhan waxay ku jireen kitaabun macluum, Alleh subxana wa tacala agtiisa kuwa ka qoranay ahaayeen. Aniga aan funaanadooda soo gashto, asaga ha soo gashto ama adiga soo gasho, waxba Ilaahay qadartiisa agteeda iskama bedelayo. Hadday dhacdo sida hadda dhacaysa tusaale ahaan in arrintaasi yani ugu soo aaday, waa ku soo aadid ee ma ahan wax markaasi asaga uu yahay ama sidaa iyo wixii la midka ah. Intaasaan idin wadaagaya. Baaraka Allahu fiikum. Videoda kale soo socday, safarkii iyo wixii aan soo duubay iyo arrimihii badnaa aan la soo kulmay, insha Allahu tacala waad arki doontaan. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.